Qofkii Soomaalinimo wax ugu darayoo ka naxbale shacabka halkaasaa la gaadhsiiy. Marka maxaana la ku sameeyey aad u malaynaysa? Waxaana la ku sameeyey in la yidhaahdo war isgaadhsiintii waa tiiba xidhnayd, hudheelkaanu ku shiraynay baana la ku soo weerar oo askar lagu hudheelkiina waxaa la yidhi haddaad mar dambe lagugu shiro, dee saasaanu u fahmnay, laakiin furihii baana la ka xaday. Markii dambena meesha askar baanu ugu tag, shirkii u horreeyey meeshaanu ku qabsay. Markaa xitaa guddida lamaba dhisine, dib baa la rabay in laga magacaabo. Haddana hudheel kale aanu tagnay, waana laku soo weerar, waana laku soo weeraray. Aniga ilaa dee dhowr nabar baa igu yaalla weerarkii ah. Ee askartu waxba naguma dhufan iyagu, laakiin annagaa budharhkii iyaga lagu waday aanu qabqabanaynay ba aniga ilaa saddex igu dhacday. Nimankii gudaha joogay weliba waan u sheegay booliska, waxaan ku idhi nimanka gudaha ku jira ee qolka ku shiraya waa niman ciishaysan, qaar baa dadkoodii dhintay, qaar bay dhaawacmeen, qaar baa ooyaya. Haddaad ugu gashaan meesha dhiig baa ka dhacaya, ogaada. Waa usii sheegay, kama qarin, anaa bannaanka ugu soo baxay askarta. Waxaan ku idhi haddaad ugu gashaan waxaad ogaataan, anigu waxba idinka qarin maayo, mayd baa laga qaaday, iyaguna ha dhinteen, idina waad dhimanaysa. Marka waa tii dee dagaalku ka dhacay. Markii dambe maxay gaadheen? Kii toorri haystay iyo kii budh haystay iyo qaar looxyadii la baxay, qaar baa jajabsaday hudheelka looxyadiisa. Marka iyaguna qaar baa moobiladoodii la soo baxo, waxay is yidhahdeen haddaad wax kala weydo askarta moobilkaa ku dhufo. Askartii baa markii dambe markay aragtay xaaladdu meeshay marayso ayay albaabadiina naga fureen hawshiina. Markaa niman aad u fiican bay markii dambe noqdeen, dagaalkii haba dhacay. Macal xitaa ninkii taliyaha ahaa oo markii hore aanu maagani, markii dambe waxay arkeen, markay arkeen in laysdilayo o laysku dhimanayo, ayay markaa faraha ka qaaday. Guuta koowaadiina weerar bay kusoo qaaday meeshii o dhan, isweer bay ka qabatay. Markii la odayaashii baa la haystay maalintaa. Maxaa marka dhacday? Ma hadli karti, ma shiri karti, guddi ma qabsan karti, hudheelladii baa nala ka xidha. War marka waxaanu ku noolay nolosha halkaasaa nala gaadhsiiy. War ma waxaas dee anigu marka waxaanu isnini war waxaa looma dul qaadan kare. Waxa weeye waxaa nooga daray tifiyadii baanu u yeedhnay maantaanu 12-ka qodob soo dhiganay, tifiyadii baanu u yeedhnay. Markaasaanu ni warka naga duuba. Waxaynu yahay warnimo waa nala qabsanayaa, kamaradihiina aanu idinku duubno, ee haddaba anagu idinkama duubi karno codka, laakiin kamaradihiina aanu idinku duubay. Halkaasaanu gaadhnay. Ila maalintaa hore moobilada yadaan baa lagu gudbiyey, moobilo dhalinyar wax ku duubaysa baanu ku gudbiyey. Laakiin maantii dambe waxay yidhaahdeen markii intii yarayde warbixintii hore, intii yarayde hore ee aan xoogaa ku butaacnay baan sheegaya, markii nala soo weeraray intaa moobiladaa lagu duubay, laakiin intan dambe oo 12-ka qodob oo guddidu ka baaraan degtay waxay ku duubeen kamarad aanu anagu wadanay baa lagu duubay. Garajaamaca gurigiisa aanu baadhbaadhnayo markii dambe adugu waxaanu raadraadino waxba kamarad baanu helnay. Marka kamaradii baanu weliba niman duldhigno inoo ilaaliya, marka haddaba yaan laynu kusoo weerarin. Halkaasaa la marayay xaaladdu maraysa. Marka arrinta waxaan uga socdaa, shacabku waxaa loo baahan yahay dad shacabkan ka naxaya. Waxaan leenahay qofkii shacabka madax u ahow ka nax, haddaad wax u tarayso maanta iyaga halkaasaa la gaadhsiiye, ma ka naxaysa? Qofkii caqli lahow ka nax, qofkii war wax ugu tarayoo ka nax, qofkii soomaalinimo wax ugu tarayoo ka nax baan leenahay. Shacabka halkaasaa la gaadhsiiye. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa waxaan leeyahay marka taasna waa qodob aan ka hadlayo. Waxaan kusoo uga gudbi doonaa insha Allahu tacaala, annagaa jeclayn inaanu nabad ku noolaano, annagaa jeclayn inaan magaaladayada qax ka dhicin, annagaa jeclayn inay magaalayadu nabad noo ahaato, laakiin waa la waayey, waa la waayey. Marka shacabkiina iminka waxay taagan yihiin maanta dhimashada hore oo ay in badan inaga dhimanayso, waxaanu ka xignaa inaanu silicii ku noolaano oo maalinba nin naga mida la dilo, wax lagu dilayana aan la garan.